Maanta guud ahaan Somaliland waxaa ka bilaabantay doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka Mey, maalin in badan hoos loo tirinayay maalmaha oo muddo badan la sugayay oo musharaxiin badan ay bulshada Somaliland usoo bandhigeen ee barnaamijyadooda waxqabadka iyo ay qeexeen qorshayaashooda musharax. Ee musharaxiintaasoo ku dhow 1000 musharax ayaa maanta guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeray doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee guud ahaan dalka. Islamarkaana Somaliland maanta way uga duwan tahay maalmihii kale. Beeshii caalamka ku sugan, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadii guddoomiye ee xisbiyada qaranka ayaa halkan aan ku sugannahay oo xarunta hay'adda shaqaalaha ee ka codeeyey codkoodii dastuuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen. Muwaadin kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu laba cod buu leeyahay oo wakiilada iyo baarlamaanka. Maanta dadka reer Somaliland waxay dooranayaan muddo 5 sano ah ciddii masiirkooda ka turjumi lahayd. Doorashada golaha wakiilada oo muddo 15 sannadood ah la sugayay inay dhacdo iyo sidoo kale doorashada golaha deegaanka oo muddo 8 sannadood ku dhow la sugayay inay dhacdo ayaa maanta Somaliland ka qabsantay. Waa maalin weyn, waa maalin indhaha caalamku ay aad u hayaan, waa maalin wufuud kala duwan oo dalal badan ka kala socda ay joogaan. Guud ahaan caalamkuna uu Somaliland eegayo, dal curdina oo yar oo muddo 30 sano ah jiray inuu doorashada intaa leeg uu qabsado, dadkuna si habsamila ay u codeeyaan. Komishinka doorashooyinka dhalinyaro ku dhow 20,000 ayaa maanta dalka ka shaqaynaysa, islamarkaana 11,000 oo ciidanka amniga ayaa sugaya amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, 31-ka May, waa maalin badan la sugaya.